Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dahafuray shir looga hadlayo horumarka waxbarashada dalalka ay dagaalada sokeeye ay ka dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dadka ku ganacsada goobaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Somalilandna waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey go-aanka mamnuucaya in madaxda Somaliland ay la kulmaan madaxda Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: dab ka kacay keymo ku yaala wadanka Gariiga ayaa waxaa ku geeriyooday 20 qof. Dalka Shiinahana waxa uu qarax ka dhacay xarun warshado oo ku yaala wadankaasi, waxaana ku geeriyooday 19 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkii haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray kulan looga hadlayo waxbarashada dalalka ay dagaalada sokeeye ay ka dhaceen. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ah kii labaad oo looga hadlayay waxbarashada heerka sare ee dalka Soomaaliya waxaa soo abaabulay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaana qeybaha warbaahinta uga warbixiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kan oo meeshaan aan ku qabana waa markii labaad. 2016-kii ayaanu shirkan qabanay. Ujeeddada aan u qabanay shirkaana waxay ahayd in bal aqoon-yahanku la siiyo meel ay ku doodaan, cilmi baarisada kala duwan ee muxuu ahay ay sameeyaan inay usoo bandhigaan, annaguna muxuu ahay sida dal ka soo baxaya dagaal ahliya oo baahanna in ay siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku saleeyaan, ay ku hagaan cilmi, ayaa shirkan loo qabtay.
Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada iyo horumarinta. Waxaanuna dareemaynaa inuu yahay shir muhiimad gooniya u leh bahda mataqaanaa jaamacadaha iyo akadeemiga iyo cilmi baarisaha dalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixiyey heerka waxbarashada dalka Soomaaliya iyo hadafyada la doonayay qaabka jaamacadaha Soomaaliya loo mideeyo.
Qorshahana qaranka hadda waxaa ku jira, budgetkeena hadda waxaa ku jira 8% ayaa loo qoondeeyay waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajeynaa haddii alla idmo in budgetka dambe ama miisaaniyadaha soo socda loo kordhiyo waxbarashada caafimaadka. Waxyaalaha aan rabno in aan xoogga saarno waxaa ka mid ah wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan ahmiyad gaar oo ah in farsamada gacanta iyo si dadka xirfado loogu sameyn lahaa xoogga saarno, maadaama gaab weyn jiro, aan dadkii dugsi hoose lagu celin karin, dhalinyaradii badan tahay aan waxbaran, in meel dhexay kala qabsan karaan farsamada gacanta xoogga la saara ayaan rabnaa insha Allah inaan ku darno qorshaha qaranka hadda soo socda iyo qorshayaasha noo socda dhammaantood.
Sida aan ku soconno iyo spiritkeena iyo juhdigeenna, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo saaxiibaden, in muddada dheer aan ka filanayna ka yar aan ku keeni karno dadkan dalkan dadka ku nool in dhammaantood ay noqdaan kuwo wax akriya, wax qora, ilbax ah, iimaankooda iyo waxay aaminsan yihiin haysta, dadka kalena aan ka qaloonaynin oo la nool, haddii la yidhaahdo aan ahayn kuwa ku jira fikirka in loo yimaado la caawiyo, laakiin ka fikera in dadka kale ee iyagu u gurmadaan ay caawiyaan. Taasna waa visionka fog aan leenahay. Haddii la yidhahdana wuu soo gaaban doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa shirka furay, isagoo sheegay in waxbarashadu muhiim iyo lafdhabar ay u tahay Soomaaliya.
Shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baarista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa, doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuluul iyo talooyin waxtar leh oo midhodhal ah oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, horukac iyo baraarugna inoo horseeda dhinacyo kala duwan oo aqoontii ka turjumayaan sidaan arkayo ama qababa ay idinka kooban tihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Saddexdaa cisho shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iidano wax wada tar inoo wada yeeshaana ay kasoo baxaan. Shirweynuhu ha guulaysto.
Si rasmi ah baa inoogu furan yahay.
Waa shirkii labaad ee caalamiya oo looga hadlo waxbarashada oo ay ka soo qayb galaan aqoon-yahano kala duwan oo caalamka ka yimid. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey go-aan mamnuucaya in madaxda Somaliland ay la kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo saaka loo qeybiyey nuqullo ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wahagaag, iyadoo ay dad fara badan xilligan ay hadal hayaan in xeer cusub la keenay golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan la kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa hadda xafiiskiisa kula sugannahay guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, si aan arrintan wax uga weydiino. Guddoomiye, bal xeerka cusub bal sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xeer cusubi ma jiro. Waxaa jira go-aan golaha baarlamaanka labada aqala baa 12-kii bishii 10aad 2003-dii bay go-aan ka soo saareen cidda la kulmasa inaan lala kulmi karin shirarka loo qabanayo Soomaaliya inaan laga qeyb gelin. Waxay 2003 golahan uu ka horreeyey. Waxaa markaa wax cusub maaha, waxa weeye maadaama hadal bilaabmay, xildhibaanaduna xitaa ayan la socon ba kii hore wakti hore uu ahaa. Waxaa ka dambeeyey go-aan kaloo kale oo soo baxay bisha shanteedii bishii labaad 12-kii, oo xukuumaddu ay codsatay in loo fasaxo inay shirarka ay ka qeyb geli karaan markii loo arko inay dan Somaliland ugu jirto, iyagoo dhowraya dastuurka iyo madax banaanida Somaliland. Marka gebigiisu ka dambe labadaa qodob buu ahaa: in la taageero shirkii London iyo in loo fasaxo. Labadaasaa go-aan kale haddana loogu fasaxay. Laakiin go-aankii hore ee wakhtigaas soo baxay ee lagu mamnuucayay sidiisiibuu u taagan yahay. Marka maadaama hadalla soo baxeen oo xildhibaanadii laftigoodii waa hore ahaayo ayaan la socon, waxaanu doonaynay iyo shacabka laftigiisu inuu ogaado wixii la bedelay iyo wixii go-aankii hore inuu sidiisii yahay iyo qodobada laga bedelay, inaan dadka ka wacyigelino maadaama hadalla soo baxeen. Intaasay ujeedadu ahayd. Mana cusba, cidna ulama jeedno, laakiin annaga waxaanu nahay sharci dejin baanu nahay. Waxa weeye sidaasaanu xildhibaanada ugu baraarujinayna inay la socdaan markii wax laga weydiiyo ayan odhan kii hore waa la baabiyey, mid cusub baa la sameeyey.
Gudoomiyuhu waxauu mar kale sharaxaad ka bixiyey xeerka madaxweynuhu usoo gudbiyey ee ku aadan doorashooyinka.
Xeerka doorashooyinka golaha ma aha sama qaybsiga, waa xeerkii isku dhan oo diiwaangelintii ku jirto, komishinkii ku jiraan, dowladihii hoose ku jiraan. Waa xeer guud baa la yidhaahdo, xeerarkii yiil baa laysku soo ururiyey, golahana loo soo gudbiyey. Goluhuna wuxuu ka qabsanayaa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu xaqa u lahaa ayuu marayaa. Marka golaha wuu soo gaadhay, waana haynaa, waxaanu noo gudbinaynaa guddidii arrimaha gudaha ee ku shaqada lahayd. Marka xeerkaasi wuxuu marayaa dee waxay xilgudashadii golaha wakiilada ayuu marayaa.
Hagaag, ugu dambeyn guddoomiye, waa run mudanayaal fara badan oo ayaa ku cusub golihii oon xeerkan la soconin, balse marka laga yimaado go-aankaasi, ma la odhan karaa arrinta waxaa maanta soo dedejisay in warbaahinta usoo bandhigtaan kulankii Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, anagu Faysal umaanan soo dhigin. Waxa weeye waad ogtahay oo dee saxaafaddu ayaamahan oo dhan shacabkay wareysanaysay, shacabkuna hadalla kala jeeda. Qaar waxay leeyihiin go-aankii hore waa tii la bedelo, mid cusub lagu sameeyey. Marka si loo wacyigeliyo shacabka aan wixii jira, cidda fasaxa u haystay, ciddaan u haysan, inaanu dadka ogeysino, xildhibaanadana isku anagu Faysal umaanana jeedin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaanka aqlabiyadda xildhibaanada federaalk Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Africa oo dhowaan yimid magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa waxa uu maanta booqasho uu ku tegey xarumooyin ay ka mid yihiin xarunta isbitaalka guud ee degmada Xudur. Xildhibaanka ayaa ugu horeyna Kulan la qaatay markii uu gaaray xarunta agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Xudur, Maxamed Nuur Boorow, isagoo hogwaraysi dheer la yeeshay. Hogwaraysigaasi kadib, xildhibaanka ayaa safmar ku booqday dhammaan bukaanadii ku sugnaa gudaha isbitaalka, isaga oo dhiirigelin weyn u sameeyey una sheegay inay caafimaadi doonaan. Intaasi kadib, xildhibaanka ayaa ku socod wareegay dhismaha isbitaalka oo aad u burbursanaa. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay isla isbitaalka gudihiisa ayaa fariin waxa uu ugu diray dhammaan hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si dhaqsila ugu soo jawaabaan fariintan.
Waa isbitaalka keliya ee Maylaraay gobolka Bakool oo ogtiin Maylaraay gobolka inka degmo badan ee deegaanshay eedin shal dheer. Isbitaalka keliya ee Maylaraay, isbitaalka degmada Xudur leero kan waay singnagi arago haytaan muuqaal shay fiiriyo hasan. Macnaha aan meero kore isbitaal markee gobollada kale haddii aad seeta isbitaal u soo kiyaala, isbitaalkan la isku dhisay hataa dad seedow ma leh gobolkan.
Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray haddii ay kasoo jawaabi waayaan in ay albaabada u xiri doonaan, isagoo arabka ku dhuftay in uu yahay mid awoodka u leh la xisaabtankooda, maadaama uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka Afrika, uuna yahay xildhibaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Soo argaan xataa qof weyn ka jira gobolkan, gobol oo sidiitiisba Maylaraay Soomaaliyan ku mid hayno may ka dhihi walan sheegana hay'ado samafalka oo ku sugan Koonfur Galbeed sida u dhaqsiyaha badan intii walin qobadan, haddii kale maha albaabeen hiraanun awoodiya lana xildhibaan ana shacabka lan indooradii. Haddii dadkan walba adinku suubiyaan albaabka koo hiraanun qof unu ku heebaysadaan oo maamul eena ma jar.
Ugu dambeyn, xildhibaan Idrisa Abdi Dhakhtar ah ayaa fariin u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, inay kaalin ka geystaan dhismaha isbitaalka lana sameeyo ekaano lagu dhiso isbitaalka. Mar su-aal laga weydiiyey arrimaha waxbarashada ayaa waxa uu ballanqaaday in uu furi doono jaamacad loogu magacdaray Bakool International University, taasi oo ay wax ku baran doonaan dhammaan ardada ka soo baxda iskuulaadka gobolka Bakool.
Hadda 24-tii qof inta roogan deegaan jiditeedii ku hiryihiin miin baha koran awood miin le in bannaanka jaamacadda galaan. Taas daraadee yaanu wala ballan qaaday in jaamacad Bakool University leero inta laka furo, 24-taas laka bilaabo, aqoon-yahanadan oo masterka iyo bachelorka haysadaan nin dhikan.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.
Shirkadda Borderi Mills ayaa waxa ay soo bandhigtay fursado lagu maalgashan karo shirkadaasi. Waryahayaga magaalada London inooga soo warama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Shirkaddan Borderi Mill ee aynu maanta martida u nahay dhammaanteenba waa shirkad casriya oo haatan la doonayo inay ka hor ka hana qaado ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhexdiisa.
Kusoo dhawaada soo bandhiga Borderi Mills, warshada daqiiqda ee calafka xoolaha, oo in badan baanu wadnay ilaa muddo 6 bilood ah. De waxaanu rajaynaynaa caawa inaad ku qanacdaan howlahaanu ka hadli doono eenu xaggan si faahfaahsan idinku soo bandhigi doono. Waxa ay suuqyada baanankii xawaaladoodu isku laayaan waa 30-ka milyan ee 70-ka milyan ee dollar halkaa ku qoran. Daqiiqda oo keliya oo maciishada oo keliya waa 400 oo milyan oo dollar weeyaan. Marka haddaad imika doonayso inaad suuq gasho ama aad shirkad bilowdo ama aad maalgashi aad samayso, dee labadaas suuqkee baad geli lahayd runtii? Dee waxaad geli lahayd suuqa 400 milyan oo dollar oo weliba aanay cidna kaaga horreynin, oo adigoo aad noqonayso kii ugu horreeyey ee soo gala oo joogta sanad walbana lacagtaasi ay tahay.
Waxa weeyaan hadda ugu yaraan baanu sheegaynaa. Weliba waxa weeyaan haddii sareenka 100% dibadda laga soo iibsado, macaashku wuxuu noqonayo iska daa. Haddii waddanka laga beero waa 35%, waa minimum taanu isleenahay. Hadday ugu xumaato dadkaad u celinaysaan. 10-kii kun qofka gashada waa 3500, 20-ka kun waa 7000 oo dollar oo Maraykana noqdaan. Miyayna ka fiican in nidaamka maalgashiga hay adduunyadu hay muxuu ahaa hay isticmaalayso inaynu la jaan qaadno oo haynu inaku intaynu gacmahaynu isqabsanno waxa adduunyada laga dhisay haynu ka dhisano?
Very pleased to be here this evening, and this event is a great opportunity to hear about the exciting prospect that of the Boodhari Mills project. My name's James Norton, and I work for DAI. DAI is a global development company. We're headquartered in Washington, and we've currently got two projects out of our Europe office and Somaliland. So we've got the World Bank funded Somali Business Catalytic Fund, which I'm the project director on, and the DFID funded UK Aid Promoting Inclusive Markets in Somalia and Somaliland. And I'm the investment promotion manager on that one.
Idinkoo kalun baana waanu fakernay, laakiin ideada anigu maan lahayn, nimankaa yara dhalinyarada ah baa lahaa. Waanu support gareynaa. Waxaan doonayaa hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo nin yar oo kasta inuu idea noo keeno. Haddaad imka shirkad noola timaadaan oo kale oo tiraad Boodhari Mills ahayn nala maalgashada, annagaa ugu horeyno idinla maalgashada.
Soomaali laga istaarayo oo waddankeeni laynooga dhisayo oo wixii aynu cunaynay inoo soo saaraysa oo shilimo jeebkeenna ku jiro uunaynu haddii wax walba ku helayno, dee waxay ila tahay waa ninkii reerkeenna wax kala hadho qoodhaa iyo xeradaba jabta.
Boodhari Mills ku dheeraan maayo hadalkeeda. Waa hanti qaran, waa hanti qaran. Qarannimadu dadkay ka bilaabantaa, waa hanti qaran. Ummad baynu nahay reer Somaliland ah, waddan baynu aasaasnay, wuu jiraa Somaliland, waa ogtihiin. Maantana warshad aynu leenahay baynu aasaas.
Waxay ogaataan Boodhari Mills ma laha xuduud. Marka waxa weeyaan waddankeena Somaliland iyo ka Soomaaliya iyo ka Puntland iyo ka Kililka Shanaad, ka Jabuuti, equal baynu nahay. Cid waliba way soo geli kartaa maalgashiga warshadda.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, halkaasi oo iga bilaabanayso socdaal ay ku tegayaan maamulada kale ee dalka ka jira. Wariyaha iyaga magaalada Garowe inooga soo warrama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka socday xafiiska ururka haweenka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haweenka degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Garowe kusoo dhaweeyey wafdiga kani, iyadoona intaas kadib loo sii gelbiyey gudaha magaalada Garowe. Gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khatro Warsame Jaamac, ayaa ugu horeyntii ka hadashay shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiskeeda, waxaana ay Puntland kusoo dhaweysay wafdiga ay hogaaminaysay gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed.
Murwo Batuulo, kusoo dhawow xafiiskan. Waa xafiisyada aad xukuntay bay ka mid yihiin ururkaaga haweenka Soomaaliyeed qeybtii Puntland, dowladda Puntland. Waa kuwaan gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Dadkii Puntland aas aasay weeye, dadkii caanaha ku siinayey, waa dadkii Soomaaliyeed, dadkii u gurmaday. Waa nala joogaan gabdhihii aasaaska lahaa Puntland, murwooyinkii ugu sharaf badnaa Puntland baa maanta ku fadhiya. Waxaa ku fadhiya guddigii boorka baa kula fadhiya, waxaa kula fadhiya dadkii wax u qabanayay haweenka Soomaaliyeed dhammaantood oo kusoo qaxay Puntland.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa Puntland uga mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedka safarkeeda iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Qayb waa ururkii haweenka qaranka madaxdoodii, qaybna waa xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybna waxay ka socotaa wasaaradaha Soomaaliya ee ka jira maaragtay federaalka. Waxa intaasoo gabdho ah oo isla socda oo idin soo gaaray waxay isu soo raaceen dan guuda, isu soo raaceen kalgacalay, isu soo raaceen walaalnimo, isu soo raaceen wadatashay, isu soo raaceen inay idin soo booqdaan oo idin yimaadaan oo xaaladiina darsaan oo waxaa ku sugantihiin ogaadaan, oo ay dabadeedna wixii fikir ah aan maaragtay isla gorfayno, shirna qabanno wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, madaxda qarankuna ay kasoo qaybgeli doonaan, madaxda dowlad goboleedku ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirka ujeedadiisu wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay dhibaato gaar ah, waxay soo martay mid kale oo Ilaahay xaggii maaragtay oo rabaani ah oo timiday iyo mid ay isu geysatay, intaba waa soo martay. Dumarka Soomaaliyeedna weligood waxay u taagnaayeen inay dhibaatada xalliyaan, inay gurmad sameeyaan, inay guntigooda maaragtay wixii ku jira furaan, inay ummadda badbaadiyaan, inay ehelka u gurmadaan, inay maslaxadda ka taliyaan. Waxaa u samaynaynay kuma aynan khasaarin, waa ku faa'iidnay. Maanta Soomaaliya inta ka sabata baxday hooyaa ku abtirsanaysa.
Aabbihii waa joogaa, laakiin sida dhulka hooyo loo yiri ayaa hooya Soomaaliya waxay ku leedahay magac iyo maamuus, waxay ku leedahay taariikh gaar ah, waxay ku leedahay qadarin, waxay ku leedahay qiimo culus oo wax goyn kara aan la arag hooyada Soomaaliyeed. Sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed inay mugdi ku socoto oo indhala-aan ku socoto oo baabuur ayna ogeyn meel u socdo ay dabada ka riixdo inay ka tashato.
Imaanshaha wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli la filayo in maalmo kadib deegaamada Puntland uu soo gaaro wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo socdaalkiisii ugu horreeyay ku imaan doona deegaamada Puntland tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka sanadkii lasoo dhaafay 2017. Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen wafdi ka socda wadanka Jarmalka magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo, agaasimayaal iyo wafdi ka socday dalka Jarmalka una hogaaminaya u qaabilsanaha dhinaca horumarinta dalka Jarmalka ee arrimaha Soomaaliya Maris Row, oo ahaa mid looga wada hadlayay arrimaha horumarinta deegaanada Jubbaland iyo wax ka qabashada arrimaha bini-aadanimada ee Jubbaland, ayaa waxaa ugu horeyn gabagabada kulanka warbaahinta la hadlay u qaabilsanaha dhinaca horumarinta ee dalka Jarmalka arrimaha Soomaaliya Maris Row, oo sheegay inay sii laba jibaari doonaan arrimaha horumarinta iyo mashaariic ay ka fulin doonaan deegaanada Jubbaland.
We had a very good meeting today. We're discussing issues of the German Development Cooperation with Jubaland. We are engaged in Jubaland, in Gedo and in Kismayo with different projects on technical vocational training. That will be a new project to come up in Kismayo. We were discussing issues of sustainability of infrastructure, how important it is that infrastructure is in good quality, that everybody works together with the government on infrastructure sustainability, that structures actually survive many years and profit the people of Jubaland. The challenges in Kismayo are very high with the IDPs, the returnees. To integrate them is a big challenge, and the German government is on the side of the government here.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo hadal ka qaatay ayaa uga mahadceliyey dalka Jarmalka isgarab istaagga ay inta badan u sameynayaan dadka reer Jubbaland, oo uu sheegay inay mashaariic badan ka fuliyeen deegaanada Jubbaland, haatanna ay kala hadleen mashaariic hor leh oo ay ka fulin doonaan dhulka Jubbaland.
Waxaan maanta kulan wada yeelanay wafdi ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adda GIZ oo dhinaca horumarka iyo dhinaca gargaarka bini'aadnimo. Wadahadallada aad iyo aad bay nagu dhammaadeen, si xiisay u dhammaadeen, guul bayna ku dhammaadeen. Waxay ka qabanayaan dowladda Jubbaland mashaariic aad iyo aad u fara badan iyo gargaar bini'aadnimo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dowladda Jarmalka iyo hay-adda GIZ mashaariicda ay ka wada Jubbaland iyo kuwa cusub hadda soo ay ka bilaabi doonto. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag, waxaana la sheekaystay oo booqday waryahayaga magaalada Beledweyne ee nooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil oo warbixintan inoo soo diray.
In ka badan 200 oo qoys oo danyara islamarkaana ku nool kaamka Harwanaag oo ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay haysan waxyaabihii nolosha duruurigu u ahay, waxayna hay-adaha gobolka Hiiraan ka codsanayaa in si deg deg ah gargaar ula soo gaaraan. Dadkan barakacayaasha ayaa waxa ay ka imaadeen deegaanada hoos imaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waxaa TV-ga Somali Cable TV la hadlay horjoogaha kaamka Harwanaaga, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda dadka ku nool kaamka.
Gudoomiyaha kaamka Harwanaag, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, kana mas-uul ah kaamkan meesha ku yaallo. Dadka halkan jooga aad arkaysaan waa dad, sida la ogyahay, dad soo qaxay ama miyiga ka yimid ama maaragtay dhibaatadii gobolka ka dhacday ka soo baxay inay joogaan waad arkaysaan. Waxaa kaloo nala jooga hadda sidoo kale gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada, ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka.
Mas-uul Maxamed Cali nagu soo booqday kaamkan Hadhwanaag, asigoo yacni u kuurgalayo xaaladda ka jirto kaamkan. Weliba hadda arkin weli hay-ad ama dad mas-uuliyiin ah oo yimaada kaamkan, aysan ka ahayn hay-adda SYPD oo ka soo gaartay dadkii ayagoo meeshan ku dhibaataysan oo waxay cunno ku karsadaan garanaynin, waxay wax ku qabsadaan garanaynin, qoraxda waxay ka galaan aysan garanaynin, xitaa suuli meelay ku xaaraan saxarada ay isku isticmaalaan xitaa aanan haysanin. Sida arkaysaan, waxaa idiin muuqdo meeshaas waa suuli, musqulo waaye. Waxaad idiin muuqdo arkaysaan waa bacyihii teendhooyinkii waaye. Marka laakiin wax aan hayno Ilaahay abuurtay oo raashiin ah ama hay-ad kaleento timaaday oo meesha soo booqatay male.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamka Hadhwanaag, iyagoona sheegay in ay soo wajahday nolol aada u liidata, waxayna codsadeen in si deg deg ah gargaar loola soo gaaro.
Meeshaan joogo oo ku tabaalaysa, anigoo magaceyda horta la yidhaahdo Gacalo Aadan Cabdilla la yidhaahdo, dad islaama oo alxamdulilaahi mimayiina ka soo barakacay oo ceyr ah oo alxamdulilaahi xoolihii dhaafeen abaarihii hore, iyo dad alxamdulilaahi agooma, dad iska danyar yani horta kaamka uu ka kooban yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax oo hadda ka hor oo gargaar oon helnay, wiil islaam ah biyahaas nagu saaciday annagoo dariiqadaha biyaha ka doonayna.
Maxaa idinka rabnaa inaad uun taakuleyn kalena soo siisiin oo ilaa soonkii intaas meeshan waa taagana, biibaxadina waana gashay. Wax cunuga oo haddaan ilmahaasaa aa nagu soo taakulay biyahaas.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay wax u qabtaan dadkan barakacyaasha ee ku nool kaamka Hadhwanaag ee duleedka Beledweyne.
Ceelashii koro oo baadiyaha ay ka soo baran kacay waa dad daalan, waa dadaan hoy lahayn, waa dadaan musqul lahayn, waa dad hay-adaha samafalka eh haddaan ka hor hal hay-ad inay u imaadday sheegow hayaan. Ka maamul ahaanna anigoo afka degmada ku hadlaaya, maanta ka hor inaan imaado Ilaahay kama dhigin. Waxaan marka hay-adaha samafalka ugu baaqaa, adduunka aan ugu baaqaa, si muuqato, si ixtiraam leh, si waxqabashadii awal aan idinku baranayn aad wax u qaban jirteen inaad kaamkaan ugu qabataan, soo booqataan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Sagal Cabdiraxmaan Axmed oo loo yaqaano Filibini waa saxafiyadda keliya ee ka howlgasha wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waxaa wariyahayaga magaalada Hargeysa uu kala sheekaystay qaabka ay kusoo gashay mihnadan saxaafadda. Faysal Fiifa oo Hargeysa inooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tiro badan oo ka mid a gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgalay ilaha warbaahineed ee xilligan ka shaqeeya gudaha Somaliland marna suuragal ma noqoto inay kusoo dhiiradaan ka shaqaynta dhanka qoraalka iyo wargeysyada maxalliga ee xilligan ka soo baxa gudaha Hargeysa, marka laga yimaado ka shaqaynta dhanka telefishinka iyo sidoo kale idaacadaha oo tirahaanba si weyn ugu yar Somaliland gudaheeda oo xilligan si weyn haweenkaasi uga shaqeeyaan. Balse taa badelkeeda, Sagal Cabdiraxmaan Axmed Filibiin waa haweeneyda keliya ee saxafiyada ee xilligan ka howlgasha dhanka qoraalka iyo sidoo kale daabacidda wargeysyada, waxaana muddo aan ka yareen 10 sano xilligan ka shaqaynaysay wargeyska maalinlaha ee Dawan ee ka soo baxa gudaha Hargeysa, islamarkaana ka mid ah warbaahinta dowladda. Xilli hore oo saaka ayaan ku booqday xafiiskeeda, iyadoo xilligaasi si weyn ugu mashquulsan shaqa maalmeedkeeda dhanka qoridda wargeyska. Waxaana kala sheekaystay shaqadan adag sida ay ugu suurta gashay inay muddo intaa le ka shaqayso, islamarkaana keli ku tahay haweenka dhiggeeda saxafiyiinta. Waxaanay ugu horreyn sharaxaad iga siisay taariikh nololeedkeeda.
Barakaatu. Marka hore Faysal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashada aada noogu timaadeen xafiiskayaga. Marka labaad, magacayga sidaad sheegtay waa Sagal Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahay gabadh reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhalatay, wax ku baratay, kana shaqeysa warbaahinta qaranka, gaar ahaana qeybta wargeysyada. Muddo dheer ayaan halkan joogay wargeyskan dowladda ee Dawan oo 10 sano weliba inay wax dheer yihiin baa dhici karta. Markaas intaasaan ku odhan lahaa.
Waa hagaag. Bal nooga sheekeeya dhanka haweenka markay noqoto saxafiyiinta, keliga ayaa ilaa hadda laogyahay inta ka howlgasha gabdhaha qeybta qoraalka. Bal sharaxaad nooga sii sidaad ugu dhabar adagtay arrintan.
Horta Faysal, waa run, waa sidaa aad sheegtay. Hablo way joogaan xafiisyada, laakiin qeybaha kale ka shaqeeyaanoo xaggan qoraalka iyo wargeyska ayuun baanay ka shaqaynin oo aan keli ku ahay qeybta qoraalka. Runtii waa qeyb anigoo aan jeclahay oo aan hawsheedu walow ay adag tahay oo hawl adag ay tahay in wax lagu qoro wargeyska, wax lagu soo saaro, haddana waa hawl anigoo aan jeclahay oo marka warbaahinta kale loo eego qaybtani waa qeyb ay habluhuna aada uga maqan yihiin oo aan ku tabayo oo aan keli ka ahay. Waxaan rajayn lahaa inay hablo badani yimaadaan.
Sidii hore ay u adkaan jirtayna waa ay adkayd baa jirtay oo ay ka dhib badnayd sidan maanta ay tahay. Maanta aad bay u fududahay oo adigoo kombyuutarkaaga iska haysto gurigiina jooga baad soo diyaarin kartaa wixii aad qabanaysay ood soo diri kartaa. Haddii kale adoo xafiiskaagaba iska fadhiya ayaad qaban kartaa wixii howlahe lagaaga baahnaa. Marka sida ay noo moodayno inay u adag tahay runtii uma sii adka. Waqti aan habeennimo shaqaynayay oo mararka qaarkood aan xataa layoutka anagu sii dhigi jirnay, anigii gabadh kale oo hadda dalka ka maqanay aanu ahayn. Waqtiga habeennimadu runtii aad bay u dhib badnayd oo rag qaylayaan meesha jooga, dumarna laba qof oo keliyaata ayaanu ahayn. Ilaa 50 nin baanu habeenkii la shaqaynaynay oo xafiisyada joogay, xafiis gaarana maanaan lahayn. Marka waqtigaasoo kale aad bay iigu dhib badnayd inaanu wax qabanno oo aanu hawshaas ka shaqayno, laakiin maanta aad bay u fududahay oo inamada habeenkii shaqeeya, annaguna maalintii wixii aan la qaban karayo ayaan qabtaayo, qaybta wararka ee website-ka iyo wixii kale kolba aan hawlaha igu soo banaanaata ayaan qabtaa. Marka iminka habeennimo ma shaqeeyo, walaal.
Waa hagaag. Saxafiyiin fara badan oo gabdhaha ayaa ku jira warbaahinta Somaliland oo qaarkood suurtagal tahay inaad saaxiiba tihiin, aad inta badan kulantaan. Iyaga laftirkooda ma kala sheekaysatay oo ma ku dhiirigelisay inay kusoo biiraan bahda qoraalka?
Dabcan mar walba waan kala hadlaa hablaha aanu la kulmo, laakiin waxaad moodaa hablaha Soomaalidu maaha kuweynoo keliyata, waxay awoodda saaraan telefishinada iyo idaacadaha oo ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan, waana uga howl fududahay. 100% baan odhan karaa idaacadda iyo telefishinka wargeeska waa uga howl fududahay. To kalena way iska jirtaayo habluhu waxay jecel yihiin iyo dee ragba dadkeena saxaafaddu inay magac helaan. Marka taa magacaa kalifaysaan u malaynaya inay ka maqnaadaan halkan oo ay idaacadaha iyo telefishinada u badan yihiin.
Oo marka waxaad leedahay qoraalka iyo wargeyska lagama helo magac miya?
May, waa laga helaa, laakiin iyagaa aaminsan sidaa oo waabad ogtahayo maanta hablaheena inta badan warbaahinta jooga waxa keliya tee ay usoo ordaan ay telefishinkan u joogaan. Anigu markaan qiyaasay waa barnaamijyada madadaalada, kuwaasina ma aha dee wax qof uu saxafi ku sheegan karo oo uu yacni dee uu meel ku gaari karo. Waxaan madadaalada dunida kale markaynu joogno, yacni dadka aan shaqada kala qaban karaynin baa loo diraa. Inagu laakiin waa waxyaalaha aynu kusoo caanbaxno, waana ta dadkeenu maanta ku ururisay halkaasi. Marka waxa fiicnaan lahayd inay warbaahintan qoraalka ana ay nala soo eegaan oo hawsheeda ay soo ogaadaan.
Waa hagaag. Sagal Cabdiraxmaan Axmed Filibini oo mahadsan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku nool magaalada Pretoria ee wadanka South Africa ayaa waxay kusoo dhaweeyeen isbeddelka cusub ee ka bilowday wadanka Ethiopia, iyagoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay sii daayaan dhalinyarada ku xiran weli xabsiyada ku yaala dowlad deegaanka. Waryahayaga magaalada Pretoria inooga soo warrama ee dalka South Africa, Cabdulaahi Yariisow, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Jarar ee Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka dhacay caasimada dalkani Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa mid taageero loogu muujinayay isbeddelka cusub ee ka curtay guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana sidoo kale kulankan si aadan loogu dhaliilay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa ay ku eedeeyeen inuu weli maamulkaasi uu wada tacadiir la sheegay inay u geysteen dhallinyarada. Waxaana sidoo kale kulankaasi aada loogu ammaanay islamarkaana bogaadin loogu jeediyey dhalinyaro iyagu la sheegay inay ka dhiidhiyeen tacadiyada uu geysanayo maamulka uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha shirkan oo ay soo buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee degan nawaaxiga magaalada Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika.
Jabhadda ONLF oo ma garanaysaa Eritrea ku shirtay oo hadda dee xisaarkii laga qaaday oo xaqlayaal inay owners dad xaqudirar ahaayeen laga maaragtay dowladda Etoobiya ay ictiraaftay, dadkii victimska ahaa ee loo dhibaateeyey iyaguna ay magdhow heli doonaan, dadkii jeelasha lagu dilay, kuwii ma garanaysaa 110-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano lagu haystay jeelasha. Insha Allahu tacaala maxkamado iyo looyaro iyo caalami baynu u furi doonaa.
Waxaan leenahay, waxaad moodaa Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu la mid yahay qof geed weyn hoos galay oo geedkii la gooyey oo bannaan fadhiya oo weli moodahaya inuu geedkii ama hadhkii uu weli ku dhuumanayo. Taas runtii taasi way soo dhammaatay. Waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leenahay in uu dadka ka daayo dhibaatada.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay kulankan qiimaha badan, kuwaasoo ah dhallinyarada reer Jareereed. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay shirka noo soo abaabulaan. Waxaan uga faa'iideysanaa caawa wixii dareen ahayn qabno inaanu meeshan ka sheegno. Hadalkii waa la soo yidhi oo warbixin iyo tale iyo dhacdooyinkii dhacay oo dhan waa laga soo hadlay. Waxaan anigu soo jeedinayaa baaq, waxaan u soo jeedinayaa dowladda deegaanka ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay wuu dhammaaday wakhtigii caburiska iyo xoog muquunisku.
Markaan ka gudbo, waxaa la ii dhiibay hadal dabadii oo hadalkii oo dhan maaragtay laga soo sheekeeyey, wax walba oo taariikh iyo dhibaato iyo tacadi iyo mashaakil dhibka gobolka ka soo dhacay. Guud ahaan waxaan ognahay dhibaatada waddanka ka soo dhacday 10kii sane ee Cabdi Maxamuud Cumar meeshaa uu haystay. Ummadda umuuna reebin wixii bini aadamka karaamadiisa ahaa ee dhaqan iyo sharaf iyo diin, wax alla wuxuu meeshaa u reebay ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka soo horreysay oo gobolka ka soo taliyey dad fara badan oo madaxweyneyaal gobolka ka soo noqday.
Waa tahay daawadayaal, xafladan iyo waxyaabaha looga hadlayay waxaan ka wareysanaynaa mid ka mid ah dadkii ka qayb galay oo kana mid ahaa qabanqaabayaasha. Soo dhawow. Dabcan waxay nooga warantaa waxyaabaha looga hadlayay caawo dhan oo dadku inta badan ay ka hadlayeen.
Waa mahadsantihiin. Waxaa lagaga hadlayay, sidaad u jeedeenba, dhibaato guud oo ka jirta sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed, taas oo xukuumadda hadda talada haysa ay tacadiyo badan ka geysatay, islamarkaana ay u dambeysay gobolkan aad u jeedaan ee Jarar oo tacadiyadii u dambeeyey ay ka dhacayeen, xabsiyada ugu daadanayeen dhallinyaradu gadoodka ay sameeyeen. Si guud waddanka waxaa ka dhacay isbeddel guud, iyadoo oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed oo muujiyey runtii tallaabo horumareed oo isfahan bulsho iyo horumar iyo dimuqraadiyadda dhabta ah in looga hadlo. Laakiin nasiib darro, xukuumadda gobolka Soomaalidu waxay adeegsatay stiil oo ay isleedahay weli waxaa nool xukuumaddii dagaalka lagula jiray ee Tigreegu hogaaminayay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.